Wacan dadkiina maqlayo oo kusoo dhawaada warka habeenimo ee codka gobolada dhexe. Qodobada warka aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a Madaxweynaha Puntland oo kulan la qaatay wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Khayre oo shir la yeeshay guddiga uu shalay magacaabay ee fatahaadaha. Guddiga doorashooyinka Galmudug ee dowladda magacaawday oo Dhuusamareeb kulan ku yeeshay iyo banaanbax lagu taageeraya guddiga kale ee Sheekh Shaakir magacaabay oo Guriceel ka dhacay maanta. Guddiga doorashooyinka qaranka oo maanta kulan kula yeeshay magaalada Kismaayo golaha wakiilada Jubbaland. Wafdi ka socda Qaramada Midoobay, gaar ahaan qaybta askareynta caruurta, oo maanta Muqdisho gaaray. Diyaaradii u horeysay ee gargaar sidax ayaa ka degtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Golaha wakiilada Jubbaland oo maanta meelmariyey madaxweyne ku-xigeenka cusub ee maamulkaasi. Qodobada dibadda aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a Maraykanka oo sheegtay duqeymo ka dhacay dalka Siiriya in ay ku dileen hogaamiyaha Daacish.
Warar ku salaysan xaqiiqada ka dhegaysa mar walba warbaahinta codka gobolada dhexe.
Idaacad lagu qabo kalsooni, la hubo wararkeeda, waa warbaahinta codka gobolada dhexe.
Warmoog waa qof aan la socon wararka codka gobollada dhexe ee ku xirnow oo ka dhiga wehelkaaga koowaad codka gobollada dhexe.
Mar kale wacan dadkiina maqlayo oo habeenimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 27-da Oktoobar 2019-ka. Qodobada aad soo maqasheen oo faahfaahsanna waxaa idinla diyaara Raa'ida Cali Ciise.
Aad iyo aad baad u mahadsantaha, Cayshe Axmed Roble. Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, waxaad iminka kusoo dhawaataan warkii habeen oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa kulan la qaatay guddiga fatahaadaha ee uu shalay magacaabay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa kulan la qaatay guddiga gurmadka fatahaadaha ee uu shalay u magacaabay iskudabariidka dadaalada loogu gurmanayo dadka Soomaaliyeed ee dhibaatadu kasoo gaartay fatahaadaha ka dhashay roobabka. Guddiga ayaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre warbixin ka siiyey howlihii u qabsama tan iyo markii la magacaabay, waxa ayna caddeeyeen in xalay kulan ay yeesheen ay ku samaysteen xeerarkii ay ku shaqayn lahaayeen, maantana ay Beledweyn gaarsiiyeen laba diyaaradood oo gargaar waday. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa guddiga faray inay laba jibaaraan dadaalkooda si loo badbaadiyo dadka Soomaaliyeed iyo deegaanka, iyo sidoo kale in la adkeeyo amniga deegaanada dadka ay ka barakaceen iyo sidoo kale deegaanada ay dadku usoo barakaceen, si bulshada ay u hesho nabad ay ku noolaato.
Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre shalay wuxuu magacaabay guddi fatahaada oo ka kooban sagaal wasaaradood. Xalay ayaa waxaan ku shirnay Hotel Paradise, sideed wasaaradood shireen, hal wasaarad ayaa weli naga maqan. Waxaan isku sheegnay xalay saan u shaqeyn lahayn, coordinationka aan sameyn lahayn iyo waxyaabaha aan qaban lahayn, iyo warbixin guud aan ka siinay xaaladaha ee wadanka ka jiro dhinaca gobolka Hiiraan, Gedo iyo Bay. Saakaan isku soo noqonay aniga iyo guddiga, halkaan waxaan la kulanay ra-iisul wasaaraha saan u siina warbixinta waxaan qabanay. Alxamdulilah, waxaan ku guuleysanay si shalay in 24 hours inaan u dirno gobolka Hiiraan laba diyaaradood iyo diyaarad kale aan ku darnay, maxaa la yidhaha, guddigii oo meesha ka shaqeyn lahaa dadkii. Waxaan isku soo qaadanay qodob dhowr ah in dadkii la geliyo, in la badiyo gargaarka si degdega loo gaaro. Hay-adihii samafalka meesha ka shaqeynaya ayagana howl bay bilaabeen maanta. Marka waxaan ka codsanaynaa shacabka meel kasta ay joogaan inay usoo gurmadaan arrintan. Waa arrin Soomaaliyeed, waana muhiim.
Guddigan oo ka kooban sideed wasiir iyo wasiir ku-xigeen ayaa mas-uuliyadoodu waxa ay tahay inay si hufan isugu dubaridaan qorshaha samata bixinta dadka Soomaaliyeed ee saameynta ay ku yeesheen daadadka ka dhashay roobabka iyo fatahaadaha webiga Shabeelle ee gobolka Hiiraan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Mudane Cumar Finish ayaa waxa uu ka hadlay banaanbaxyo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid ah wariyaasha ka howlgala Muqdisho, gaar ahaan warbaahinada Goobjooga, KNN iyo TV-ga Universal oo jirdil iyo xarig maanta loogu geystay magaalada Muqdisho. Axmed Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Darawallada kaxaysa gaadiidka dadweynaha ay raacaan ee loo yaqaano baska ee ka shaqeeya magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa maanta dhigay maalintii labaad banaanbaxa ay uga cabanayaan lacago dheeraad ah oo ay sheegeen inay ku soo rogeen maamulka gobolka Banaadir. Darawallada banaanbaxa dhigayay ayaa waxay warbaahinta u sheegeen inay dhibaatooyin ku qabeen markii hore waddooyinka xiran ee magaalada Muqdisho, haddana maamulka gobolka Banaadir uu ugu sii daray lacago dheeraad ah oo laga doonayo inay dhiibaan. Waxa ay sheegeen gaadiidleydani inaysan awoodin inay bixiyaan lacagahan lagu soo rogay, balse ay diyaar u yihiin inay bixiyaan canshuurta haddii waddooyinka Muqdisho la furo. Waa kuwan banaanbaxayaasha oo arrimahaasi ka warramaya. Dhanka kale, maamulka gobolka Banaadir oo warbaahinta la hadlay banaanbaxan kadib ayaa waxay sheegeen inay guddi u saareen arrinkaasi, islamarkaasina maamulka gobolka Banaadir iyo guddigan gaadiidleyda ah ay ka wada hadli doonaan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish oo arrimahaasi ka warramayana wuxuu yidhi. Dhanka kale, inta uu banaanbaxani socday ayaa waxaa xabsiga la dhigay qaar ka mid ah wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, gaar ahaan idaacadaha Goobjoog, Kulmiye iyo sidoo kale TV-ga Universal. Hase yeeshee wariyaashan la sii daayey kadib markii lagu waayey wax qalad ah.
Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre shalay wuxuu magacaabay guddi fatahaada oo ka kooban sagaal wasaaradood. Xalay ayaa waxaan ku shirnay Hotel Paradise, sideed wasaaradood shireen, hal wasaarad ayaa weli naga maqan. Waxaan isku sheegnay xalay saan u shaqeyn lahayn, coordinationka aan sameyn lahayn iyo waxyaabaha aan qaban lahayn iyo warbixin guud aan ka siinay xaaladaha ee wadanka ka jiro dhinaca gobolka Hiiraan, Gedo iyo Bay. Saakaan isku soo noqonnay aniga iyo guddiga, halkaan waxaan la kulanay ra-iisul wasaaraha saan u siina warbixinta waxaan qabanay. Alxamdulilah, waxaan ku guuleysanay si shalay in 24 hours inaan u dirno gobolka Hiiraan laba diyaaradood iyo diyaarad kale aan ku darnay, maxaa la yidhaha, guddigii oo meesha ka shaqeyn lahaa dadkii. Waxaan isku soo qaadanay qodob dhowr ah in dadkii la geliyo, in la badiyo gargaarka si degdega loo gaaro. Hay-adihii samafalka meesha ka shaqeynaya ayagana howl bay bilaabeen maanta. Marka waxaan ka codsanaynaa shacabka meel kasta ay joogaan inay usoo gurmadaan arrintan. Waa arrin Soomaaliyeed, waana muhiim.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maantay qasriga madaxtooyada ee maamulka Puntland ee magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ahna caasimada maamulkaasi kulan kula qaata wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya James Swan. Aamine Axmed Maxamed ayaa ka waramaysa.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xarunta madaxtooyada Puntland ee Garowe kusoo dhaweeyay wafdi ballaaran oo hogaaminayo ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya Master James Swan oo maantay gaaray halkaasi. Soo dhoweynta kadib, madaxweynaha iyo wakiilka Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya Ambassador Mr James Swan ayaa waxa ay wada qaateen kulan xasaasi oo looga hadlayay arrimo dhowr ah. Intaasi kadib, madaxweynaha Puntland oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay ka wada hadleen arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha iyo amniga, isla markaana ay uga mahadceliyeen howlaha hay-adaha UN-ka ay ka wadaan gudaha Puntland. Sidoo kale waxa uu sheegay inay ka wada sheekaysteen horumarka siyaasadeed ee dalka ka jira, isla markaana ay iska qireen in xilligan dalku uu u baahan yahay in wadahadal wax walba lagu dhammeeyo. Ugu dambeyn waxa uu sheegay in sidoo kale ay ka wada hadleen sidii la isugu soo dhoweyn lahaa madaxda dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland, islamarkaana Puntland ay kaalinteeda ka qaadato. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan ayaa dhankiisa sheegay in dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ugu baaqay inay soo celiyaan wada shaqayntii dhexdooda taalay, islamarkaana la xaliyo khilaafka dowladda federaalka iyo Jubbaland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo bishu tahay 27 bishii 10aad waxaa Garowe nagu soo booqday SRG-ga Mr Jim iyo wafdiga la socday. Waxaan runtii aada uga mahad celinaynaa.
Sida UN-ku ay mar walba dalka Soomaaliya u garab taagan yihiin dhinaca horumarka siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo amnigaba. Sidoo kaleeto muddadii aan wada joognay, wafdigiisa iyo xubnaha matalayay dowladda Puntland waxay ka wada hadleen arrimo badan oo khuseeya arrimahaas siyaasadda, dhaqaalaha iyo amniga intaba. Waxaan uga mahad celinaynaa howlaha badan ee hay-adaha UN-ku ay ka wadaan guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan maamulka Puntland oo runtii muddo dheer soo socday, haddana maraya meel aada u fiican. Waxaan isla eegnay meelaha u baahan in lasii horumariyo oo horumarka laga gaaray, meelaha u baahan in habkii loo waday wax laga bedelo. Intaba waxaan ka yeelan aragti fiican. Sidoo kale waxaan aada uga sheekeysanay horumarka siyaasadeed ee dalka maanta u maraya iyo amni. Runtii dhinacyadeenuba waxay qirayaan in marxaladda hadda Soomaaliya ay ku jirto ay u baahan tahay wadahadal dheeri ah si arrimaha taagan ee qabyada ka ah horumarka siyaasadeed ee dalka ee aragti midaysan ay ugu wada yeeshaan dadka Soomaaliyeed, iyaga oo mar walba eegaya maslaxadda guud ee dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waxaan si dhow uga wada hadalnay sidii isu soo dhoweyn looga sameyn lahaa dowladda federaalka iyo xubnaha dowladaha federaalka ka ah xubnaha, gaar ahaan arrinta Jubbaland oo runtii muddadii u dambeysay caqabad ay ka taagnayd. Waxaan rajaynayaa dadaalka ay wadaan iyo dadaalka guud oo dadka kale ee Soomaaliyeed wadaan iyo dadaalka ay Puntland ka wado arrintaas kaalintay ka qaadan lahaydba inay mari dhali doonaan. Waxaan dhammaan sida aan ka wada hadalnay, Puntlandna mar walba diyaar u ahayd inay qayb ka qaadato geedi socodka siyaasadeed iyo amni iyo dhaqaale ee dalka Soomaaliya, loo ilaalin lahaa midnimada Soomaaliya, loo dhaqangelin lahaa nidaamka federaalka ah. Mar walbana beesha caalamka oo UN-ku ay hogaaminayso ay gacan uga geysan lahayd isbedeladaas iyo horumarkaas socda. Waan soo dhoweynaynaa mar labaad, waanu ku faraxsanahay imaanshihiisa. Waxaan u rajeynaya haddii Ilaah idmo inay marar badan oo kaleeto.